Tiknikadii lala wareegay Ceel Afweyn oo intaasoo sannadood nabad laga samayn kari waaye, ilaa Siilaanyo ilaa Muuse oo Ilaahay ku guuleeyey, waana wixii Somaliland ku riyoonaysay ayaa aad iyo aad u soo uraya. Waa la nii xasuusan yahay waxaad ummaddiina u qabateen ee dalkiina u qabateen, laniga halmaami maayo. Taariikhdu waa inaynu xustaa. Madaxweynuhu sidaa uu sheegay 11 safar buu galay. 11-ka safar baa 99% guul bay ahaayeen, qarankanay guul u ahaayeen. Ififaallo fiican oo lagu dhawaaqaan sugaynaa. Meelaha uu ka qayb galay iyo waddannada uu ka qayb galay iyo sida loo soo dhoweeyey iyo howlaha uu ka soo qabtay iyo midhaha ka soo dhashay waa wax aad u kala weyn. Muddada uu joogay iyo waxa uu soo qabtay waa wax aad u kala weyn oo aananu koobayn, waana wixii Somaliland ku riyoonaysay ayaa aad iyo aad u soo uraya. Waxqabadka haddii aan ka hadalno, waxqabadku lama koobi karo, waana Ilaahay qofka ula jiro uu toosinayo, uurkiisuna daacad yahay, shaqada uu ka qabanayana Ilaahay wax walba u fududeeya. Waxaa Ilaahay u fududeeyey oo aan ognahay waxyaalo dowlado waaweyn awoodi waayaan, hadday tahay ciidamadii hubka dhigistii, hadday tahay qaramayntii ciidamada, tiknikadii lala wareegay Ceel Afweyn oo intaasoo sannadood nabad laga samayn kari waaye, ilaa Siilaanyo ilaa Muuse oo Ilaahay ku guuleeyey, hadday noqoto Ceerigaabo, hadday noqoto, yacni koobi kari mayno kolleyta hadduu Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna u fududeeyey. Waxaa kaloo horumarka iyadna ka muhiima, marka nabad la helo ayaa horumarkana lagu tallaabsadaa. Tallaabooyinka horumarku waxa weeyaan mashruuc waxaa jira isaguna kan ka horreeyey oo madaxweynuhu soo daafuray oo qoolcaday, mashruucaas oo mashruuc aad u weyn ah, mashruucaas oo laga beerayo anfaca xoolaha, mashruuca xoolaha ka dhoofa waddankeenna mararka uu ka go'o oo aad iyo aad xoolaheennu markay boofayaan 5 milyan ilaa 6 milyan oo neef, mararka qaar cawska looga soo dhoofiyo laga codsado Etoobiya ayaa laga beerayaa wixii lagu quudin lahaa. Waxaana qayb laxaadle ka qaatay mashruuca wasiirka xanaanada xoolaha oo halkaa Qolcadayna aad loogu guulaystay. Aanan ogeyn ka hor inta meeloodu soo maray iyo inta carqabada ka timid, laakiin Ilaahay uu ku guuleeyey xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaa kale oo halkanna maanta aan ka furaynaa mashruucan ballaadhan oo iskugu jira beeraha, waxaa kaloo ku jira qaybta dhinacaasa oo iyadana laga beeri doono anfaca xoolaha, oo iyadna aad iyo aad aan ugu baahannahay. Mashruucan oo mashruuc aad u ballaadhan ah, mashruucan oo adduunyadu waa isku dayasho, technolojiya cusub oo adduunyada imika lagaga beero beeraha lagu soo kordhin doonaa, weliba ay ka faa'iidaysan doonaan hadda kadib beeraha Somaliland oo dhan qaabka beerashada ee cusub. Faro wax badan bay dalka ka soo qabatay, madaxweyne, in badan baan wada shaqaynaa. Dhaamam casri ay ka dhistaa oo dalka Somaliland oo weliba moodeeladoodu casri yihiin. Wasaaradduna iminka naqshadda ay ka koobi garaysatay oo ay ku soo rogtay hay-adihii kale ee iyaguna dhisayey iyo wasaaraddu waxay dhisaba wixii wanaagsan, madaxweyne, waa lagu kala daydaa. Mashruucyada annaga inoo dhistay waa mashruucyo kombuleeda, waa mashruucyo ilaa solar ilaa silig lagu wareejo si ayna dadku ugu dhicin, ilaa ijiinkii, ilaa qolkii waashmaanka, ilaa bixihii la dhigayey. Yacni waa nuuc casri ah looguna talagalay xitaa inayna hadduu fataho ama biyo badani soo rogmadaan ama dee duufaan xoog liba ka daado una waxyeeli karin. Faro Furniture oo iyadna mashruucii kale oo horumarinta halkan nooga bilowday, aad iyo aad baanu soo dhowaynayaa. Waa la nii xasuusan yahay waxaad ummaddiina u qabateen ee dalkiina u qabateen, laniga halmaami maayo. Taariikhdu waa inaynu xustaa. Aad iyo aadna waad ugu dadaalaysaan maalinba inaad wax qabataan.